Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadweynaha sida sharafta iyo maamuuska iyo karaamada loo soo dhoweeyey ee reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseenna. Codka halkan uga bixiya. Maalinta 13-ka ay gaadho ee habeenadu inooga hadheen, waxaan isku gubaabinayaa in waxay naga habsaamaa aana jirin reer Oodweynow, codkiinana aad ku hubsataan Waddanii iyo musharaxeen Cabdiraxmaan. Halkan waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa, idinku bishaaraynayaa, beelweyntii bariga Burco shalay way go'aamisay doorashadii, waxaanay ku go'aamisay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne noqdo. Shalay bay go'aankaa soo saareen, way go'aamiyeen, waxaanay madaxweyne inoogu dooreen. Innaguna waxaynu raacinaynaa ducada inuu Ilaahay qabyada faraha badan ee lagaga tegey Ilaahay ugu fudeeyo. Waxaan farriin idinka sidaa beelweyntii aan ka soo jeeday ee Muuse Biixi ka soo jeeday. Hal farriin baan idinka wadaa. Waxaan idin tidhi, waxaannu idin tidhi oo ay farriininkii soo fareen: Cabdiraxmaan nala dhisa, Cabdiraxmaan nala dhisa, Muuse Biixina nala rida.